Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan, dunida daafaheed meel walba ay joogtaan. Inaad fiicantihiin aan rajaynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Inta xanuunsan Ilaaha caafiya, inta caafimaadka qabtana Ilaaha u saa'idiyo. Maanta waxaan jeclaystay casho yar oo sameysan inaan idinla wadaago. Meesha sa hadda wada arkaysaan, basalaan soo jarjartay, si yar usoo jarjaray, aan dabka soo saaray, shiishiida kusoo darsaday. Marka waxaan rabaa casho kaale iska arag inaan kasoo tuuro hadduu Ilaah yiraahdo. Hilibkaasaan soo jartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas yara hilibka soo jarto, jiirka oo nadiifka ah, maasha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, hilibkaana soo karinayaa, kadibna waxaan ku samey doono sidaa hordhaca oo fiidiyoga kasoo aragteenbo waa ila arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala ila socda, walaalahayga sharafta badnaayo. Dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, intii hore noola joogtana waxaan leeyahay nala sii jooga. Janaalka janaalkiini waaye, minanka minankiini waaye, ismartiyeynaha yaa marti kama tihiin, gabadhan gabadhiini waaye. Waa kaasaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, hadda waxaan kusoo darsanayaa maceeyahaas maraq digaaga qudaarta ka sameysan dhaac. Waa kaasaa insha Allahu tacaala. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, in yaanyo lagu daro camal ugu ekaado, laakiin yaanyo kumaana darin, saa wada arkayseen. Waxaan ku daray basle shiishiid. Marka halahaasaa rabaa inaan isku bisleeyo hadduu Ilaah yiraahdo, oo hilibka si fiican usoo bislaado insha Allah. Markaasaa noo madal ah. Waxaan kaloo hadda kusoo darsaday paprika, barbarooniga shiidan, asna caraf aan inaba caadi ahayn uu siinayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, ila socda insha Allahu tacaala, walaalahayga quruxda badnaayo, qaaliga badnaayo. Yaa waa halkaasaan salaan hawada idiin soo marinayaa, inta oo gabar igu xiran iyo inta gabar islaam ehbo yaa oon owlaad haysanina, owlaad baariya oo saalixiin ah Ilaahay ha siiyo oo anfacdo, aamiin yaa rabbi. Anagana owlaadeena baari Ilaahay ha nooga dhigo insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga qurux badan. Meeshana waxaan ku haystaa, idin dhahooyaa, jiis mozzarella aan ku haystaa oo hoolan, asoo sidaas aa lagu gadaa supermarketyada, aan kasoo gatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas uu hoolan yahay. Marka mid aan hoolnaynna waa helay, laakiin aniga midka aan hoolnayn ma soo qaato, wuu badan yahay, inuu iga sii kala hero noqonaysaa mooho. Marka aniga kaas ma soo qaadanin, halaha anaaba igu filan insha Allah. Marka hadda waa kaasaa, kabsar caleen iyo tuun yaroo soo tumaya dhac kusoo sii. Markaan kadib hilibka biseel oo noo noqonayaa insha Allah. Waa ka dejisa doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shaqadana kaleeta iyo qaabka kale u isticmaali doono jiiska iyo hilibkan iyo yaa waana la arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Casho waxay ahayd casho laga sheekeeyay ahayd cashadaana ku iri oo aan naba caadi ahaynin. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa, kabsar caleen yar oo aan soo jarjaraya kor haddana dhac uga soo sii, caraf ah inaba caadi ahayn iyadana siinaysaa iyo macaanbo. Marka hadda waa kana rootina anoo dhowr jeer qasqasaa, janaalkayga wuu ka buuxaa. Marka haddii muhiim kuu tahayna, insha Allahu tacaala waa idinla soo qaybsanaa mar kaleeto, laakiin ana saa aaminsanahay dhowr jeer aan rooti qasaa waa soo geliyey. Marka hadda idinlama qaybsanin rootiga qasitaankiisii. Marka hadda waa kana rootigii aan soo qastay, kuukuuskaas isla eegaa kasoo dhigtay. Marka intaa jeceshahay ka dhigo hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa gacanta saliid soo marsada, burka aad uu u jilicsan yahay. Marka waa kana hilibkii sidaas quruxda badnaa inoogu soo baxay. Saasaa dhexda ugu soo gelinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jiiska horta hormarinayaa, awal hilibkaa rabin inaan hormariyo, laakiin jiiska inaan hormariyaa fiican oo qaybna gadaalna ugu daro, qaybna aan hore ka saaro, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaa ugu waxaynayaa dhac, saasaa isugu soo laabayaa. Marka hadda kaamirada anaa isku haayay, laakiin wiilkayga oo yaraa wacanaa ii duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Xabadkaas saasuu idinku mooday. Hadda wiilkayga oo yaraa wacday, Ilaahay iga yaalay aa i duubooyo. Marka hadda waa kaasaa, iga duub iri, hooyo kaale igu caawi. Marka hadda waa kaasaa, xabadkii hore saasuu noogu soo bilowday, kii labaad waaye hadda kan, maasha Allah. Marka hadda waa kanaa jiiskiyaa, marka saas aan ugu soo shubayaa, kadib haddana hilibkaan soo saarayaa, wax yaroo jiis kalena haddana waa ku darayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hilibkan sidaas uu qurux badan yahay, ma arkaysiino, maasha Allah. Marka waa kaasaa, saasaa usoo saarayaa, haddana jiiska wax yar kale kor ugu shubayaa. Waa intaas.
Marka burka gacmahayga kama muuqdanaha u bixinaha. Burka wuxuu aad u fiican yahay rootiga, rooti isla siman kuu noqonayaa. Hadda gacanta ku dhexda saliidaa marsadaan saas ugu taataakeenay maaho. Markaa wareejinayso sidoo isla simaystaha wax yaroo bur ah ujeedada inaad soo qaadato, burka dhan wuxuu noqonayaa bur isla siman, ma fahantay? Yaa weligaaba haddaa rooti samaynayso, burka saas inaad iskula sinto, maasha Allah, burka wuxuu noqonayaa bur asi dhan, maxaa iraahdaa, saliim macnaha oo isla siman, ma fahantay? Marka hadda waa kaas saas rooti burkana saas u jilicsan yahay rootiga, saasaa gacantay ugu fidinoyaa. Uma baahno qoray fidis in wax loo qaato. Dhac waa kanahay. Marka haddana waxaan soo qaatay hilibkii, yaa jiiskii aan ku shubay, hilibkii aan ku shubaa, haddana jiiska kor ugu soo daraaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ugu soo xiraaya afka haddana. Kadib wax yaroo buraa gacanta soo marsanaa, dhac saas u wareejinaya. Markaas hadda kii saddexaadaa marooyaa. Marka inaa fahanteen aan rajaynaya, walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo. Marka inaad ka faa'iidi doontiin aan rajaynaa insha Allah. Ka faa'iideysta, casho oo heer sare ah waaye. Qofkii loo geeyay waxaan ku iro kusoo duceynaya, ma fahante? Marka waa kaasa wax wada nafaqaysanaan gudaha ugu jiro maaho. Marka hadda waa kaas meesha lixda xabay noo noqotay. Waa bur kale noo soo hiray, hadduu Ilaah yiraahdo saxan kaleeta kusoo samaysanaynaa. Marka insha Allah nala socdo. Foornadaa gelinaa, foornada daba gelinayay waan daboolayaa. Markaan daboolo ado 15 daqiiqo kadib haddana aan usoo noqonayaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Saa yeeli doono waana la arki doontaan. Marka saxan kaleeta hadda sii sameynayaa. Waa kanahay, waa soo sameeyey, ma idinla qaybsanin. Waxaan ka cabsaday video inuu aad u dheeraado oo sida kaas camal la u sameeyey uu ka yar yahay leebas. Marka saxan kaleeta hadda noo soo qamiiray, xabadda ukunta ahaan meesha kusoo ritay, waxba kuma darin, iyada dhanaan kusoo wada ritay, maadaama ay galab aheed oo hadda markaan qasayayna aana rootiga ku qasin ukun. Marka waxaan isdhahay xaaba xabxab iyo wax u kala reebreebaysaa, wada mariba iyada dhan isku wada qaso, korka marso. Marka markaa marinaysana waa markuu 15 daqiiqo kuu yiila kabacdi. Waa isla fahnaa rajaynaa. Marka hadda foornada loo diri rabaabo, uma sii oolaayo, ma la daboolaayo, laakiin saxanka kaleeto waa la daboolayaa hadda oo asi weli muusan soo qamiirin. Marka insha Allahu tacaala sina u fahmi doontiin rajaynaya. Gabdhaha oo inay iga faa'iidaystaan jecel, gabdhaha iga yar aan mar walba u faa'iideeyaa. Marka intii taqaanana oo dhahaysana yaa rootiga meesha ku yahay haddana baraysaane, adu waa taqaanaa abaadadaan aqoonina jira loo faa'iideynaa, ka soco yaa iska daawo, ka soco insha Allah. Marka waa kaasaye foornadaas korontada isticmaala ani saa horeba idinku sheegay. Qaybta hoos bisaa marka u shidayaa, ma fahanteen? Kor dhan ma ku jirto, hoosaan u shidaa. Hoos wuxuu usoo shidnaanaa 30 daqiiqo, korna 10 daqiiqo. Marka 40 daqiiqo cashadaada diyaar kuugu tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaye saasay kusoo baxday quruxda badan rootiga ah inaba caadiga ahayn. Markuu soo baxa marka waxaa ku boobsinaysaa saliid ama macsaro ama subag, waxaa haysato adi daarta xataa cadee iska marso. Marka haddana saliid macsara kusoo boobsiiyey, aan soo mariyey, kadib mara istiraasho nadiifa ku daboolay haddana. Markaasuu jileec kuu noqonayaa. Horaa ka isticmaal markaa foornada kasoo bixiso. Mar walbana waa idin sheegaa, insha Allah inay fahmi doontaan aan rajaynayaa. Marka hadda waa kaasaa, markuu saaid uma qaboobine saxankan dhalada ciyoow ma qaboobo, saxamada kaleeta ciyoow qabooban, asi ciyowna ma kululaado, ciyowna ma qaboobo, laakiin wuu qurxan yaho, wuu kuu qurxinayaa waxa aad ku dubanayso, ma fahanteen? Marka quruxdaas uga dhimanaynaane, marka maahane iyo waxaas laga dhex arkaa maahane, saxaman kaleeta ka fiican. Marka hadda waa kaasaahe, weli wuu kulul yahay, laakiin kor waxaan ka dareennay inuu kastoo soo qaboobay. Waa jiis maadaama gudaha uu ku jirana wuxuu fiican yahay intuuna baraf noqonin oo kastoo qandaca yahay in la cuno. Yaa saa wada ognahay, jiiska wuxuu ku fiican yahay intuu kulul yahay. Marka hadda waa kaasa, hadduu qaboobo jiiska jijiitanka dhan eber uu noqonayaa maaho. Marka hadda waa kaasa insha Allah saxankeeni rootiga ugu horreeyay. Saxan kalena hadda foornada noogu sii jiraa, kii noogu soo horreeyna saanu noogu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, soo wada qorahee, maasha Allah, yaa maasha Allah soo dhaha abaayidiin. Ilaahay gacanta u barakeeyo, ala soo yira gacanta laygu soo duceeyo, yaa iyo ani dhan baa laysoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri yaa aan iskula sii joogno Ilaahayna siiyo. Maalmaha inaan ka caajisa YouTube-kan keenay oo inaan wax duuduuba aanan rabin, cuntada wixii anoo wax karsanayo, ilmihii wax u waxayna aanba inaana naca camal keena. Marka insha Allahu tacaala waa Ilaaha noo fududeeyo, shaqa aan usoo diyaar garowno waa inaan qabsano. Mararka qaarna waa ka caajisnaa. Ilaahay inta islaam caajisayna caajiska ka qaado. Marka hadda waa kaas inaan soo wada baxshaa rabay.
Wax yar qandac waaye. Marka waa ii suurtageli weyso, waa kastoo waa gubgubtay. Marka hadda waxaan is iri xabadka ugu horeeyo horta soo bixi, kadib wax yar ha qaboobo, kadib aad soo bixinaysaa. Xabadka ugu horeeyo idin tusin waaya. Marka waa kaas, salkiisana saas u egyahay, saas u jilcan yahay idin dhooya ujeediina yaa dhexda inaa aragtiina muhiim maaho. Marka waa kaasaa dhexdana, waa kaas yaa saas u qiiqooya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas quruxda badan uu kusoo baxay yaa, caadi maahan. Ku idin tusaya xabadkan adinkaas saas idinku falanjiye yaa maahana, qof walba xabadkiisa lasii rabay. Marka xabadka adinka madaxiina, sababtoo waxaan rabay inaa tuso gudaha wax soo ka noqday yaa, gudihiisa soo noqday. Maasha Allah idin dhooya, khatar waa khatar yaa, caadi ma ahan. Keena afka idin dhooya asxaabtayda, sida caadada ahayd waa taa wax idinka sii jiri waxaan waxee yaa soo dhaweeya afka micnaha aad ka dhacoosa idin dhah. Marka hadda waa kaasaa hee, waa inta qaybta kaleetana saasay usoo qabowday kastoo inkastoo iyadana aad weli aynu u qaboobin, laakiin hadda way qaadmanaysaa, saasaa ka dareemay. Marka hadda waxaan soo saaranayaa saxanka yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaas saxanka haddaa saliid iyo bur marisana saasuu kuu noqonayaa, waxba ma kaaga herayaanbo yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaas marka waxaa sidaa soo saartay dhac, xabadkaas haddana ka soo jaray, xabadkaas haddana idin tusaa kumalo yaa. Shukri dhib jecel iga dheh, xabadeeba hadda tustay asxaabteeda, xabad kalena intee u wadaa ka bax waa tusaa haddana kumalo. Xabadkan kale asna suu kusoo bax adeeg ku taala. Marka markaas afartaas xabana saasay weli isugu dhagan tahay. Qurux soo maaha, lagama sheekeyn karaa ku ere. Meeshay ka baxdana waa la isweydiiyaan ku ere. Cashadan casha aynaba caadi ahayn ay ahayd. Haddaa rabto xataa quraac waa ka dhigi kartaa, waxay diideysa malahan, ma fahanti? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ujeedada waa kaas saasuu kusoo baxay. Aan hadda codka aan saarooyaa bari raboonooyaa yaa. Marka waa kaasaa, bilcaafiya intii cunta Ilaaha u daaweeyo yaa, intaan haysaninna Ilaahay ha siiyo irsaaqad xalaal ah yaa ay cunaano. Dadaan wax haysan way iska jiraane, Ilaahay ha siiyo intaan haysanin waxay cunaano. Anagana Ilaahay hanoo barakeeyo oo Ilaahay hanoo saa'idiyo nimcada Ilaahay oona siiyo, Ilaahay hanoo laba jibaaro insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga oo quruxda badnaay, rootigeena qaybta kalena saasuu noogu soo baxday yaa. Maasha Allah, maasha Allah, qurux waaye yaa. Saxan kalena waa kaasaa, asna waa laidin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ducada aamiin ha lasoo wada dhaho insha Allah. Ilaahay anaga hanoo barakeeyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaa walaalahayga, saxan kalena saasuu kusoo baxay yaa. Maclimada rootiga na isoo dhaha, intaasna iska kaftan waaye. Marka waa kaa channelka doona subscribe kuu ahayn oo intaa aad soo gaartayna, channelka subscribe ii saar. Fiidiyowga hadda aad daawanaysana like-ta dhac ku sii, commentiskana fikradaada igula soo wadaag. Gabar walaashaa oo ilmooley hadday jirtana share u dheh, way ka faa'iidi doontaa, ilmaha way ugu ducey doonaan, wayna ku farxi doonaan ilmaha hadday u samayso. Marka insha Allahu tacaala aan is caawino walaalahayga qaaliga quruxda badan, igu caawiya intaas shuruudiya wax yar iiga dhiman tahay insha Allah. Shuruudda inaan buuxiyaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaas igu caawiya adinkana insha Allah, waa mahadsantihiin. Jazaakallaahu alkhayr aan idin leeyahay alfa mara. Waa intaa dadka isoo gaarsiiyaa tihiin, haddana hore ii sii wado, kor ii sii qaada insha Allah. Aada idinka mahad celinayaa, qalbiga ku taaliin. Marka waa kaasaa saxan kalena saas uu noogu soo baxay. Cawada cashadeena yaa jidkaasay ka shidneedaa idin dhaha. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.